Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey adeegyada cusub ee bankiga Amal, xilli maanta bankiga Amal xarun cusub oo ka hirgeliyey suuqa Muqdisho Mall ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waryahan Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Madaxa xiriirka Amal Banki, Cabdifataax Cabdulaahi Siyaad, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruuca cusub ee degmada Xamarweyne ka hirgeliyeen, muhiimadda uu bulshada u leeyahay.
Anigoo ku hadlaya insha Allahu tacaala magaca Amal Group oo dhan, branchigan insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa branchiyada dhexe ee B levelka, wuxuuna yeelan doonaa dhammaan adeegyadii loogu talagalay ee bangiga, kaasoo aan jecelnahay insha Allahu tacaala in macaamiisheenna mar kastaba ay access u yeelan doonaan ama ay u yeelan doonaan inay mataqaanaa meesha ugu dhow inay adeegeenna ka heli karaan. Waxaan sidoo kale ogeysiinaynaa insha Allahu tacaala macaamiisheenna in branchigan ay ka heli karaan dhammaan adeegyadii oo dhan.
Cusmaan Maxamed Cawaale iyo Abwaan Maka Xaaji Banaadir ayaa si wada jir ah u ammaanay kuna dhiirigeliyey ganacsatada Soomaaliyeed ee ay ka go'an tahay in dalkooda horumarkiisa dhinaca maalgelinta xoojiyaan. Waxa ayna ugu baaqeen in ay sii labalaabaan maalgashiga dalka.
Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leenahay qof kasta oo Soomaaliya inuu ku daydo ganacsatadan mujtamaca danta yar dhaqaalihiisa kobcinaysa, kan yarna kan weynna la shaqaynaysa, kan yarna dhaqaalihiisa kobcinaysa. Waxaan dhihi karnaa waa wax lagu dayo karo. Waxaan dhihi karnaa waa shumac u iftiinay Soomaaliya. Waxaan dhihi karnaa waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Kan maanta ay macaamiisheeda kusoo biirisay shirkadda Amal Bank wuxuu ku soo aaday xilli baahi weyn loo qabo oo ay dadka tabayaan isagoo kale in ay helaan looguna adeego.
Qaybtan cusub ee Amal Banki waxaa xarig ka jaray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Xamarweyne oo sheegay in ay dhiirigelinayaan ganacsatada, islamarkaana looga baahan yahay in dalkooda ay maalgashtaan.
Waxaan rabaa marka inaan maaragtay baaq u diro ganacsatada Soomaaliyeed inay maaragtay ku dhiiradaan in ay maaragtay waddanka ay maalgeliyaan oo muxuu ahay Ilaahay kuma daraadee adeegyada bulshada maaragtay aad iyo aada looga qayb qaato. Waxa waaye dalkani waxa waaye annagaa iska leh, dalna waxaa waayey qofka iska leh asagaa dhisto, asagaa horumarsado. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.